Hello, hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Dhulkan wuxuu ka soo horjeedaa gurigayga, waa saddex boos. Waa dhulkan laamigan ayuu saaran yahay sida aad arkaysiin. Guryahan cariish baa ka dhisan, ninkii iska lahaa ayaa fujisanaya. Waa saddex boos, booskaa bannaan iyo labadaa boos ee ay ka dhisan yihiin, labadaa boos ay ka dhisan yihiin, maxay ahayd tooy, ay ka dhisan yihiin, labadaa boos ay ka dhisan yihiin, waa labadaa boos ay ka dhisan yihiin guryahan carshaanta. Suuqa magaaladu wakaasaa oo loo dhisay, suuqa magaaladay saaran yihiin, gurigaygay ka soo horjeedaan, boos nooma dhexeeyo. Dhulkaana iskuulku iska leeyahay oo maaqaan playground iyo wax laga rabo ayaa noo dhexeeya. Marka ayaa noo dhexeeyo. Marka waa kanaa dhulka waa kanaa, waa opposite-ka gurigayga. Cariishkan iyo waxaan oo dhan waa la duminayaa. Waa dhul 3 acre, saddex boos, sorry, waa saddex boos oo aniga gurigayga ka soo horjeedo. Maasha Allah tabaaraka. Dhulkan, dhulku hadda laamiga saarano in la helaaba nasiiba, aad buu u qaali garoobay. Waddadaa weyn dhinacana waxay aadaa jadka meesha doomanka laga raaco oo badiya bariga loogu kala goosho. Dhinacan waddadani, dhinacanna Mombasa Road, waddada weyn bay ka soo leexataa. Biikoonadooda wakaasa. Waa dhul aad u qurux badan oo cabiran, waa 100 by 50. Maasha Allah tabaaraka. Wax badan, dad badan baa i weydiiyey agtaada inaan degnaan rabnaa. Anigu dhulkayga 8,000 baa ku gatay 2 sano ka hor markaan gadanayay. Dhulkan $12,000 ayaa lagu rabaa, 11,000 waa dhulkaa lagu iibinayaa. 1,000 shilinna waa sharciga qofkii loogu bedelayo. Qofkii haysta sharci Kenya oo kibaandho haysta, 11,250 bay u noqonaysaa. Marka sharciga baasaboorka hadda Nairobi ha laga raadiyaa la yidhi, qofkii baasaboor haystay ha looga bedelo. Waqtiga yaro hore ka badanna way qaadanaysaa. Wakaasaa gurigayga, wakaasaa meeshaanaa noo dhexaysa. Waa kana dhulku, waa kana. Waxaa ninka iskalabaa fujisanaya. Waa saddex boos, ilaa kan, ilaa kan, ilaa iyo cornerkaas kaleete. Waa saddex warqadood oo kala go-an. Qofkii boos ka rabo iyo qofkii laba ka rabo, qofkii awoodo. Waa meel aad u wanaagsan, waa meel ganacsina noqonaysa, deegaanna kuu noqon karta ood labadiiba ka suubsan kartid haddaad awooddo. Korna waa degi, hoos oo dhanna ganacsi baad ka dhigan. Haddaadan awoodin, horay baad dhisan, dukaan ka dhigan, gadaalna waxaad ka dhiman dhismo kale hoos. Beaconka halkaasay ku eg tahay. Dhulka waa ilaa halkan ilaa iyo halkaas, waa cabiran yahay. Mid walba beacon baa ku jiro. Ninku waa dunsanayaa guryihiisa iyo jiingadihiisa, wuu dunsanayaa, wuu qaadanayaa iyo wixiisoo dhan. Hawl badan uma baahna. Marka waa dhulkaas quruxda badan. Iskuulkii waa kana, iskuulka iridda laga galayay waa tanaa. Iridii weyne dhinacayay ujeedaa, dhinacana irid gadaaloo laga galo playgroundka iskuulka saaran baa jirta. Ilmuhu iskuul hadduu halkaan kaaga dhigto waan kun. Magaaladan lagama arko waxba, meel walba, meel walba magaaladan waa jiq. Qofka yimaadin baa arki kara. Axmed, gaariga soo wad, xaafadan lugaynayaa. Hooyo, sabad furay guduhu ku jiraa, sabad gaariga. Marka waxaan idinla wadaagaya xaafadaydii iyo anigu intaan isku jirno. Meel aada u wanaagsan weeyaan. Waddadan baa ka weyn aniga waddada gurigayga hormaraysa oo maaragtay ka weyn, waayo waddadani laba meelood oo muhiim ay ka timaadaa. Jeedka waa meesha qof kasta oo safraya uu doomanka xagga ayad waddada weyn iyo waddadanba waa la qaataa, iyo waddadan waxay ka soo leexanaysaa Mombasa Road midda, laakiin gurigayga hormaraysaa waddo kale ka soo leexata Mombasa Road, markaasay tan soo gashaa. Marka maxay ahayd tooy, bulshaweynta Soomaaliyeeday, waxaa idin la hadlaya waa islaantii duqdii maama Soomaali ahayd. Soo dhowaada. Wax badan baad igu tiraadeen gurigaaga guri ku dhow baan rabnaa, meel ku daris inaan kula noqono.
Allah idin jeclaado, jannadana ha idinku casuumo. Walaal baa laga helaa daris inaan kula noqdaan rabaa. Qofka ku dhow waa ku qiimeey. Markee soo dhowaada, Allah idin sharfo, Allah idin qiimeeyo. Soo dhowaada. Duqdii maama Soomaaliyahay, labada laami xagga isaga darsoomaan, laamiga idinka yimaadiyo kan aniga kanuu laamigaas idinka gurigaas ka yimaado kusoo darsoomaa. Waa kanaa magaaladii Makoway ahayd. Maasha Allah, duqdina markan iyuna motorcycle-ka isiina. Isn't that beautiful? Mzuri, salama salama sana.
I speak to you just 1 minute.
Okay, I'm doing a video. Let me finish. Then you can talk to me. Marka iskuulka waa kana, macallimiinta intay degan yihiin, iskuulkana dhinaca shishuuxiga iridaas kore gurigaas sidaan aniga iskuulka u saarna u saaran yahay. Waan isku muuqanaa. Meesha guryihii la gadaya waa kuwaana. Halkana iskuulkaa iskale. Dhulkan ma ahan baloo dad leeyahay ma ahan. Wakaasaa gurigii, waa jingadan, jingada halkaa kasoo ka muuqata weeyaan. Canabay haddaad tirahdin waa ismaqlaynaa. Marka duqdina, duqdii maama Soomaaliyeedna waa tana. Roob baa saaka noo daay, maasha Allah tabaaraka. Meel meel dhulka biyaa noo fadhiya. Ilaahay bay mahadu u sugnaatay. Badanaa biyo ma fadhiistaane, kan waa laamiga. Maybe anaa halkan markaan suubinayay si fiican samaynin. Maasha Allah tabaaraka. La suga hadda albaabkan aan warmay qafileen, muxuu furmi laayahay? Dee waa idinkana duqdi maama Soomaaliyeed markay soo daasho halkan xidhkanay nafta la soo gashaa. Babayga ma arkaysaa? Waxaa dhulka ku ridaba dhulkan waa baxaya. Kana ma arkaysaa? Babayga meeluu lusho. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaata. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa duqdii maama Soomaaliyahayd. Kheyr baan idiin rajaynayaa. Hadda waydankaasa war maan wadaynaa warhee.